Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, soo dhawaada oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa nagala socotiina waa hee Xamdi Xaali Channel. Maxaa haysiin? Maxaa sheegteen? Caafimaadkiina ka warama. Maxaa war ah oo maanta aan noo haysiin? Soo daaya bal. Ani keliya maalin kasta idinsoo sheekeynayo, adinka ma noo sheekeynaysiin miyaa? Intaas waa iska kaftan. Waxaa waaye ani inaan idiin sheekeeyo, idinla kaftamo, wax idin fahansiiyo, wixii aan ka faa-iiday idinla share gareeyo waa jeclahay. Mar walba dadka aan u taaganahayna adinka waaye. Waxaana idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Laakiin maanta maxaa idiin wadaa? Waxaan Xamdi hore looga baranin aa maanta idiin wadaa. Maanta waxaan idiin wadaa kambani weyn oo la yaqaano oo magac leh oo in badan faa-iidooyin fara badan leh. Kambanigaas oo magaciisa uu yahay Fountain of Life. Fountain of Life waa kambani Norwegian ah oo ku yaala dalka Norway, wuxuuna soo saaraa productyo aada iyo aada u fara badan. Laakiin aniga productiga ani ahaan, Xamdi ahaan, aan arkay faa-iidadiisa iyo maxayd waxtarkiisa oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka faa-iideysan kartaa ayaan idinla soo share gareynayaa. Waxaanan aqoonina dee halkaas baan gab uga soo dhahayaa, wixii aan aqaanana dee dhac dhaca aa idinku soo siinaysaa hore iiga barateen. Walaalayga qaaliga, kambanigan horta wuxuu leeyahay shaqo abuur. Lacaga ku darsanaysaa, waa kamid noqonaysaa kambaniga, kamid noqonaysaa. Haddii aadan awoodin inaad kamid noqotidna, waxaad uga faa-iideysan kartaa nafsadaada oo adiga ayaa isticmaali karaa. Goojadaas aa ujeediin inta ay la eg tahay, gudaheeda waxaa ku jirto dhalo yar. Waan furayaa. Gudaheeda waxaa ku jirto dhaladaas yariista aha ku jirto. Marka goojadaas aa ujeediin ee dhaladaas yar ku jirto waxay tahay shay aada iyo aada u qaaliya. Qaali horta xagga lacag ahaan markii la iibsanayo, horta goojadaas yariista ah lacagta laga bixinayo iyo ayada inta ku jirto inta ay la eg tahay horta way kala qaalisan yihiin. Lacagta ayaa mar walba xoogaa qaaliya, laakiin lacagtana waxaa kasii qaalisan faa-iidada iyo caafimaadka ay leedahay. May fahamteen? Lacagta waxaa ka qaalisan faa-iidada iyo caafimaadka ayada ay leedahay. Goojadan waxay ka sameysan tahay horta waa geed dabiici ah. Geedkaasay ka sameysan tahay, geed dabiiciya ayay ka sameysan tahay. Waa ujeediin soo maaha? Caleentaasa ujeediin ee ka bax, waa caleen ka baxdo geed yaroo ka baxo Norway waaye. Kambanigana waa Norwegian. Marka waxaan rabaa inaan halkan waxyar, intaanan hadalkayga faraha badan aanan gudaha usii gelin, goojadan faa-iidooyinka ay leedahay inaan idin sharaxo. Qofkii u baahanna aniga uu iga heli karaa, telefon lambarkayga ayaana kusoo qoraya. Anaa ahaayo iibinayo, telefon lambarkayga kusoo qoraya. Cid walba ay u baahan way ila soo xiriiri kartaa. Wixii faahfaahina ood u baahan tihiinna waa idinka siinaya insha Allah. Horta goojadan magaceeda saa idiin sheegay, kambanigan waxaa la dhahaa Fountain of Life. Fountain of Life waxay tahay waa goojo. Goojadan 10 dhibcood waa shantaas oo shan kale lagu daray oo dhibcood. Markaad saa usoo qaato oo 10 dhibcood ka isticmaasho, waxay u dhigantaa qudradda halkaas ku jirto oo dhan adigoo isticmaalay. 10-kii dhibcoodna waa kaasaa, halkaasay ku qoran tahay. 10 dhibcood ood isticmaasho waxay u dhigantaa inta qudrad halkaas ku sawiran adigoo isticmaalay. Marka dietkaaga wuu saxan yahay already. 10-kaas dhibcood haddaa cuntid, dietkaaga wuu saxan yahay. Diet dambe oo dib u saxayso ma jiro, dietkaaga wuu saxan yahay. Sidoo kale waxyaalaha ay daaweyso oo waa arkaysaa, geesay ku qoran yihiin. Geeskan waxa ku qoran waa xanuunada ay daaweyso oo ay u fiican tahay. Marka waxaan kasoo qaadaynaa wadnaha awalan. Horta wadnaha way u fiican tahay, maskaxda sidoo kaleeto, kaadi heesta sidoo kaleeto, tinta. Wow, haddii aad bidaar leedahay ama aad tahay hooyo ay tintu ka jajabayso ama ay ka siibmayso tinta, ay salka kasoo baxbaxayso, waa isticmaali kartaa. Buuggay ku qoran tahay sidaa u isticmaaleysid.
Markaa goojada xabadda markaa gadatid, buuggeedaa la gadanaya, ayada keliya ma gadanaysid. Markaa goojada gadatid, waxaa lagu raacinaa buuggeeda. Lacag gooniya kama bixinaysid buugga, laakiin xabad goojo ahaad gadatay, xabad goojada iyo buuggeedii waa laysla kaa siinaa. Waayo buugga wuxuu kaa caawinayaa isticmaalka, sida u isticmaali lahayd. Way ku qoran tahay, meeshay ku qoran tahay. Marka tintana aaday ugu fiican tahay. Diabetic, sokorta, dadka inta ugu badan faa-iidooyinka ka helay waa dadka sokorta qaba. Sokorta way u fiican tahay. Kansarka naasaha galo isagana sidoo kale way u fiican tahay, dad badanaa kaga daawoobeen, maasha Allah. DNA-ga way kobcinaysaa. Sidoo kale haddii aad tahay hooyo awoodeeda ay yar tahay oo daciif ay tahayna, awooday ku siinaysaa, awooddaada ay kordhinaysaa. Ama aabe sidoo kale awood u baahan xoog inuu awooddiisa daciifnimo jirkiisa ka dareemayo kaleeto, way ku xoojinaysaa. Sidoo kale jilba xanuunka way u fiican tahay. Waxaa soo noqday mar labaad sokorta, waa lagu soo celceliyay, ayadana aaday ugu fiican tahay. Sidoo kale gooryaanka way u fiican tahay. Sidoo kale dadka korka kor jirka gubto oo kor ololka qabo way u fiican tahay. Sidoo kale waxay u fiican tahay weight losska, qofkii raba inuu miisaan iska rido, miisaan ridista qeyb weynay ka qaadataa. Halkan waxaa ku qoran tinta markaa isticmaalaysid, halkaasoo kaleeto shaambada inta gram, inta millimeter, inta milanini, inta millimeter ee inta milligram ee ku darsanaysid. No, Cabdifataax, inta waan sheeg sheegay. Shaambadoo kale inta milligram aa ku darsanaysid halkaasay ku qoran tahay. Ama saliidda tinta aa marsanaysid inta milligram aa ku darsanaysid halkaasay ku qoran tahay ayadana. Sidoo kale waxaa halkan ku sawiran, sidaa ujeediin, ma garanayo inaa arkaysiin in kale, hooyo uur leh. Hooyada uurka leh ma isticmaali karto. Hooyada uurka leh ma isticmaali karto. Cunuga da-diisa ay ka yar tahay 12 sano isagana ma isticmaali karo, lama siin karo. Wixii 12 jirka weyn waa la siin karaa, 12 jir wixii ka hooseeyo lama siin karo. Hooyada uurka lehna lama siin karo, ama nuujinayso. Hooyada nuujinayso ama uurka leh ma isticmaali karto. Faahfaahin intaas wixii sii dheer, walaalaha qaaliga ah, waxaa kaga boganaysiin buuggaas. Haddii aad gadatid hal goojo, wuxuu wataa buuggiisa. Hadda waa ujeediin buugaagta meeshaas igu saaran yihiin. Qofkii hal goojo iga gato, waxaan u raacinayaa buuggiisa si uu isticmaalka siduu isticmaali lahaa uu buuggaas uga akhristo. Marka goojadan magaalada way taallaa, dadkuna inta badan way yaqaanaan, intaan aqooninna haddaa baranaysiin, maasha Allah. Meel walba oo joogtid Soomaaliya haddaad joogtid iyo haddaad Kenya ila joogtidna, waad iga helaysaa, waa lagu soo dirayaa insha Allah. Faa-iidooyinka ay leedahayna inta hadda aan kasoo sheekeeyay oo keliya maaha, aad iyo aaday u fara badan yihiin. Marka adiga buugga inta qaadatid, ag fariisatid, aa akhrisid, unbaadba dareemi kartaa faa-iidada ay leedahay. Kambaniganna waa kambani aada loo yaqaano, mar walbana maxay ahayd dad badan ay ka faa-iideysteen oo Soomaaliya, Soomaali u badanba xataa. Goojadan wallaahi inta ay leeg tahay iyo faa-iidada ay leedahay, faa-iidada ay leedahaa badan. Qofkii u baahanna wuu iga heli karaa. Taleefon lambarkayga ayaana kusoo qorayaa. Lambarka aan kusoo qorayo waa lambarka aniga aan leeyahay, WhatsAppna wuu leeyahay. Qofkii wadanka ila jooga Kenya gudihiisa, meel walba oo aad Kenya ka joogtid waa kaga faa-iideysaa. Sidoo kale waxaan idinka iloobay faa-iidooyinka ay leedahay gaaska.
Gaaska 100% faa-iido caafimaad, wallaahi maasha Allah. Anaa aqaano dad badan oo uga faa-iiday. Gabar hadda walaashay oo kaleeto, Ibrahim Xasan, wallahi aaday uga faa-iiday gaas bahashaan. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, ha u ildarnaanina goojadan, ha laga war doono. Haddaa u baahan tahayna, telephone lambarkeyga kusoo qoraya, lambarkeygaana igala soo xiriiri kartiin. Haddii ani aa iweysiinna, lambar kale aa idinkugu soo qoraa. Labada lambar ee ku qoran, midka aniga aad iga heshaan maahay, kiisa kale waad wici kartiin. Walaalayga qaaliga ahow, aan jeclahayow, ijecelow, igu tiirsanow, aan ku tiirsanahow, garbahaygiyow, familkaygiyo, waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan. Waxaa kaloo idiin soo wadaa wax ma aragta taxano idiin noqon doono insha Allah, aan idinka kala gu'i doonin. Anigana aan nafteyda uga raadinaya inaan uga faa-iideeyo, adinkana haddaad diyaar u tihiin aan idinkaga faa-iideyn doono insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan noo sameeyo group. Groupkaas ma wuxuu noqon doonaa Messenger mise wuxuu noqon doonaa WhatsApp? Midka adinka aad jeceshihiinna commentiga iigu soo qora insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaana idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.